Qof kastoo Ilaahay abuurtay horta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxyaabaha dadka kale haystaan. Xaq waxaad u leedahay inaad nolol fiican ku noolaato. Xaq waxaad u leedahay in lagu dhegaysto. Xaq waxaad u leedahay inaad wax sheegto. Xaq waxaad u leedahay aragtidaada inaad caddayso. Xaq waxaad u leedahay bani aadamka kale waxay helayeen inaad heshaad xaq u leedahay. Ibnu aadamku haddaba si uu waxyaabaha xaqa uu leeyahay u gaadho, wadooyin fara badan buu u maraa. Alwaaci, qofka waaciga ah, wadooyinka ugu saxsan buu u maraa. Marka hayrulwaaci, qofka aan waaciga ahayni, wadooyin khaldan buu u maraa. Wadooyinkaa khaldan waxaa ka mid a ee dadka qaar ay u maraan, kow, waxaa la yidhaahdo lutfi, qofku inuu latiif iska dhigo oo uu matalo dowr latiifa, cid walba uu qoslaya, isagoo doonaya dadka wixii xaq ugu lahaa inuu ka helo, wixii markaa mashaacir iyo xuquuq iyo maaliyad iyo arrimo uu ka lahaa inuu ka helo. Dabadeeta dowrka noloshiisa wuxuu ku matalayaa qof hambaloo iska latiifa, cid waliba dabadeeta waxay doontay ka yeelaysa, isagoo aan go'aan lahayn, maya aan odhan karin, haa aan odhan karin.